Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada warka habeenee idaacadda Kulmiye. Qodobada caawa aan idin hayna waxaa ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin mucaarada oo maanta Garowe u taga ka qaybgalka caleemasaarka madaxweyne Siciid Deni. Puntland oo amra dul dhigtay siyaasiyiinta mucaaradka ee maanta tegay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Taliska booliiska degmada Afgooye oo faahfaahin ka bixiya dil maanta askar iyo dad shacaba lagu geystay gudaha degmadaasi. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya ciidamo ka tirsan Jubbaland oo qarax mino lagula beegsaday inta u dhexaysa degmooyinka Afmadow iyo Dhooble ee gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide oo lagu eedeeyey inuu diiday ka qaybgalka kulan lagu xalin lahaa khilaafka kala dhexeeya madaxweyne Cagjar. Midowda Afrika oo dib u habeen ku sameynaya howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ka hor intaysan ciidamada Burundi ka bixin dalka. Sargaal sare oo la taliyi u ahaa madaxweynaha Maraykanka oo la xiray. Iyo daadad ay dad ku dhinteen oo ku dhuftay dalka Indunuusiya. Mar kale habeen wanaagsan, waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha koowaad Janawari sannadda 2019-ka. Warkaasi oo fidsan caawa waxaa la diyaara Farxiye Xuseen Cali.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Maxamed Cali Maxamed. Aan ku bilowna wararka Garowe. Madaxda maamul goboleedyada, madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin mucaarad ah ayaa maanta Garowe u tagay ka qaybgalka caleemasaarka madaxweyne Siciid Deni. Dhanka kalena Puntland ayaa amaro duldhigtay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee tagay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Iyadoo maalinta berita ay ku beegan tahay xilliga rasmiga ah ee loogu talagalay qabashada xafladda lagu caleema saarayo madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, haddana wafuuddii ugu badnayd ee lagu martiqaaday xafladda caleemasaarka waxay intooda badan maanta ay ka degeen magaalada Garowe, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Xubnaha gaaray magaalada Garowe waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle, waxaana dhammaantood madaxda maamul goboleedyada ay qayb ka yihiin xubnaha siyaasiyiinta dalka ee lagu martiqaaday xafladda caleemasaarka madaxda cusub ee maamulka Puntland. Sidoo kale madaxda gaartay magaalada Garowe waxaa ka mid ah wasiirro iyo xildhibaano labada gole ee dalka ka tirsan, kuwaasoo hordhac u ah wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xafladda ka dhici doonta magaalada Garowe ka qaybgelaya. Iyadoo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan gaarin magaalada Garowe, haddana wafuudda hordhaca u ah ayaa ku sugan magaalada Garowe, waxaana saacadaha soo socda la filaya in madaxweynaha uu gaaro magaaladaasi. Xubnaha siyaasiyiinta gaartay magaalada Garowe waxaa sidoo kale ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ah ee sida weyn u dhaliila dowladda Federaalka Soomaaliya. Iyadoo xubnaha siyaasiyiinta dhaliilsan dowladda Soomaaliya ay qayb ka yihiin wafuudda ka qaybgelaysa xafladda caleemasaarka, haddana inta badan qaybaha bulshada ku dhaqan magaalada Garowe waxay si weyn u hadalhayaan inay mucaaradka iyo dowladda khilaafka ka dhexeeya hadallo kulkulug ay isku mandhaafsadaan xafladda lagu caleemasaarayo madaxweynaha cusub. Hase yeeshee wasiirka warfaafinta Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo ka hadlayay arrimaha isdabarogan ee mucaaradka iyo siyaasiyiinta ka dhexeeya, gaar ahaan dowladda federaalka, ayaa sheegay in aan loo baahnayn xilligan in ujeedooyin gaara loo adeegsado xafladda caleemasaarka madaxweynaha. Hadalka ka soo yaray wasiirka warfaafinta Puntland ayaa ku soo beegmaya iyadoo ay tahay markii ugu horreysay ee madal toos ah ay sidan oo kale isaga hor yimaadaan dowladda xilligan ee madaxweyne Farmaajo iyo siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana si weyn loo sugayaa hadallada labada dhinac ay ka jeedin doonaan xafladda caleemasaarka ka qabsoomi doonta magaalada Garowe.
Taliska booliiska degmada Afgooye ayaa faahfaahin waxa ay ka bixiyeen dil maanta askari dad shacab ah loogu geystay gudaha degmadaasi. Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Koox ku hubeysan biskoolado ayaa salaadii Jimce ee maanta kadib waxa ay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ku dileen saddex askari oo ka tirsan ciidamada minishiibiyada ee degmada Afgooye iyo laba qof oo dumar ah oo ka mid ahaa dadka suuqa ku sugnaa. Dilka ayaa waxuu si gaar ah kaga dhacay bartamaha suuqa iyo degmada Afgooye, waxaana la sheegay in askarta xilliga la tooganayay ay ku guda jireen aruurinta canshuuraha, iyadoona labada haweenka ah dhintay ay ka mid ahaayeen dadkii wax ku iibinaya suuqa, sida ay noo sheegeen dad ku sugan degmada.
Afgooye. Durbadiiba waxaa goobta iskaga baxsaday kooxdii dilka u geysatay askarta ka tirsan ciidamada laanta canshuuraha ee minishiibiyada ee degmada Afgooye iyo labada qof ee dumarka ah. Waxaase taliska booliiska degmada Afgooye sheegayaan inay wadaan baaritaano ku aadan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dadkii ka dambeeyey dilalka maanta ka dhacay degmadaasi. Taliyaha saldhigga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, Dhamme Cabduqaadir Cismaan, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa ka warbixiyey sida maanta ay wax uga dhaceen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose iyo haddii ay jirto dad loo soo qabtay dilalkaasi.
Aniga alxamdulilah, kulley maanta waxaa dhacday shaqaaqo yaraa ka dhacday. Waxaan ugu tacsiinay eheladii geeriyoodeen gacanka xaqdarana dishay. Kooxihii nabadiidka ahay ayaa shacabka xilliga jimcaha lagu jiro ayaa iska soo horgeysiyey dadka inay maaragtay dad oo maaragtay shacabka iska soo horgeysiyey. Walahi niman maleeshiintiya meesha ku sugnaay ayay horta ii sheegeen ay ku laayeen, iyagiina waa ay baxsadeen. Kulley hadda baaritaan waa lagu daba joogaa. Marka kulley dhinaca gedi kale inay u baxsadeen aan hadda kulley warbixinada ku helayna, laakiin meel kastoo ay ku dhuumaaleystaan insha Allahu sharcigun baa loo geen doonaa, la soo qaban doonaa dilaaheeda. Walahi niyo askarta geeriyootay, dadkaas geeriyootay meesha maleeshiinbiya oo u shaqeynayeen saddex nin waaye. Kulley geerida hadda intaan aragnay nagaha xabadihii askarta loo waday iyo wixii kulley afar waaye magarata, laba naagood iyo saddexda askar, shantaas dhimashada intaas waaye.
Waa shantaas waayo. Marka ilaa hadda cid aa u soo qabateen ma jirta arrintan?
Waxaa loo soo qabtay iyo baaritaankii waa lagu guda jiraa. Maanta 7 saac meelahaasuu falka dhacay, kulley waa lagu guda jiraa, ilaa hadda waa socdaa baaritaankia socda.
Maalmihii u dambeeyey ayaa degmada Afgooye waxaa kusoo badanayay dilalka noocan oo kale ah. Sidoo kale waxaa xusid mudan in suuqa bartamaha ee Afgooye ku yaallo uu kusoo noqnoqday dilalka loo geysanayo ciidamada laanta canshuuraha, kuwa oo ka howlgala degmada Afgooye.
Ciidamo ka tirsan Jubbaland ayaa qarax miino waxaa lagula beegsaday inta u dhexeysa degmooyinka Afmadow iyo Doobley ee gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Cali Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax miino oo ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland lagula beegsaday inta u dhexaysa magaalooyinka Afmadow iyo Dhooble ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada la qarxiyey ayaa la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada ilaalada madaxtooyada maamulka Jubbaland, kuwaasi oo xilliga la qarxinaya kusii jeeda magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ayaa KNN u xaqiijiyey dhimashada 8 askari oo ah kuwa ilaalada madaxtooyada Jubbaland, halka dhaawaca la sheegay inuu intaasi ka badan yahay. Ciidamadan ayaa ka mid ahaa kuwa ka qayb qaadanaya xaqiijinta amniga Dhobley oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku sugnaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xubno uu hogaaminayo oo maalmahan booqasho ku jooga degmadaasi. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda qaraxan ayaa waxa ay sheegeen in qaraxaasi ay ku dileen 18 askari oo ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu sheegay inuu bilaabayo weeraro ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan inta badan deegaanada gobolka Jubbada Dhexe iyo weliba qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose.
Wararka caawa naga soo gaaraya magaalada Jigjiga ee gobolka Soomaalida Itoobiya ayaa kusoo waramaya in magaaladaasi maanta ilaa iyo caawa ay martigelinayso shirar kala gooni ah oo lagu damacsan yahay in lagu xaliyo khilaafka la sheegay inuu u dhexeeyo gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga ee shacabka gobolka Soomaalida Itoobiya Axmed Shide iyo madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Odayaasha dhaqanka ayaa la sheegayaa in ay ku biireen xal ka gaaridda khilaafka soo kala dhex galay madaxda gobolka, balse qaar ka mid ah odayaasha ayaa warbaahinta u sheegay in gogashii lagu xalin lahaa khilaafka uu diiday in uu kasoo qayb galo gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga ee shacabka gobolka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka maaliyadda ee Itoobiya. Khilaafkan ayaa la aaminsan yahay in uu ka taagan yahay sidii awoodda gobolka wax looga siin lahaa xubno hore kaga tirsanaa maamulkii awoodda xilka looga tuuray ee Cabdi Maxamuud Cumar. Midowga Afrika ayaa dib u habeen waxa ay ku sameynayaan howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ka hor inta aysan ciidamada Burundi ka bixin dalka. Maxamed Axmed Maxamuud ayaa ka waramaya.
Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa waxa uu doonayaa inuu dib u habeyn ku sameeyo ciidamadiisa iyo kuwa Soomaaliya, xilli la doonayo inay waddanka ka baxaan 1000 askari oo ka socda waddanka Burundi bisha soo socota dabayaaqadeeda.
Francisco Madeira oo ah wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna sidoo kale madaxa AMISOM ayaa waxa uu sheegay inay tallaabo muhiima u tahay in ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay bilaabaan howlgal wada jira oo uu sheegay in la doonayo in Al-Shabaab looga saaro qaybaha ay waddanka uga sugan yihiin. Xilliga kala guurka ahi waxa uu ku saabsan yahay in la taageero hay-adaha dowladda si looga saaro Al-Shabaab waddanka loona adkeeyo nabadda iyo amniga Soomaaliya, ayuu Francisco Madeira waxa uu ka sheegay kulan amniga looga hadlayay oo magaalada Muqdisho lagu qabtay, sida lagu xusay warqadda kulanka laga soo saaray Khamiistii. Muhiim ayay u tahay AMISOM iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya inay bilaabaan howlgal ay ku midaysan yihiin si ay Al-Shabaab waddanka uga saaraan, ayuu Madeira ku adkaystay intii uu khudbadda ka jeedinayay shirka magaalada Muqdisho lagu qabtay oo lagu qaabeynayay sida ay u bilaaban karaan howlgallo wada jira oo ciidamada dowladda iyo AMISOMba ay ku midaysan yihiin. Kulanka amniga ee magaalada Muqdisho lagu qabtay ayaa waxa uu qayb ka ahaa kulamo dhowr ah oo lagu qaabeynayay sida ay u dhacayaan howlgallada ciidamada Midowga Afrika iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee 2018 ilaa iyo 2021. Waxaa shirkii ugu dambeeyey laysku soo qaaday in inta aysan ka bixin ciidamada Midowga Afrika ka socda ee 1000-ka askari ah bisha soo socota dabayaaqadeeda Soomaaliya la isku dhafo ciidamada, islamarkaana dib u habeyn lagu sameeyo saldhigyada qaar ee la doonayo in ciidamada 1000-ka askari ah ee waddanka Burundi ka socdaahi ay ka baxaan. Waxaa xusid mudan in dowladda Burundi ay muran ka keentay kabixitaanka ciidamada 1000-ka askari ah ee la doonayo in Soomaaliya laga saaro 28-ka Febraayo. Midowda Afrika ayaa waxaa dabayaaqada sanadkii hore uu shaaciyey in 1000 askari oo ka socda dowladda Burundi kana tirsan ciidamada nabadilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ay gudaha Soomaaliya ka bixi doonaan, taas oo qayb ka ah buu yidhi midowgu yaraynta ciidamada Midowga Afrika ee jooga Soomaaliya.
Warka habeen ee KNN ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Akhbaaraadka ee caalamka ayaa inoo harsan, balse markaan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Siyaasiga Roger Stone oo muddo dheer isbahaysi la ahaa madaxweyne Donald Trump ayaa lagu xiray magaalada Florida isagoo loo haysto ilaa iyo 7 dembi. Master Stone oo lagu wado in la horgeeyo maxkamad ayaa dembiyada loo haysta waxay yihiin kuwo xiriir la leh jabsashada Ruushka uu jabsaday iimeylada madax ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga sanadkii 2016-kii. Dukumiintiyo sir ahaa uu ku jiray iimeylada ayaa waxaa soo bandhigay shabakada WikiLeaks sanadkii 2016-kii xilligaa uu socday ololihii doorashada Mareykanka. Madaxii ololaha doorashada ee Hillary Clinton ee 2016-kii iyo John Podesta ayaa la bartilmaameedsaday jabsiga iimeylada, iyadoo uu hore Master Stone u sheegay in uu ka warqabay. Baarayaasha ayaa sheegay in Master Stone uu qirtay inuu xiriir la sameeyay aasaasihii WikiLeaks Julian Assange ka hor inta aan iimeylada lasoo bandhigin, waxa uuna ku tilmaamay xiriirka in uu ahaa mid sharci ah. Qodobka warkeena habeen ugu dambeeya dhegeystayaalna, daadad ay dad badani ku dhinteen ayaa ku dhuftay dalka Indonesia. Dhimashada dadka ku dhintay daadad xooggan oo ku dhuftay dalka Indonesia ayaa kor u kacay. Wararka ayaa sheegaya in gobolka Sulawesi oo ku yaala koonfurta dalkaasi uu yahay kan ugu badan ay dadku ku dhinteen. Dhimashada ayaa la sheegayaa in ay hadda ka badan tahay 59 ruux. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii habeennimo oo caawa idinkaga imaanayay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho waa naga intaa. Cidda warkeena uu seego radiokulmiye.net ayay ka heli kartaa. Nabadgelyo.